Daahiye aw. Alalaasi sacabaan rabaa inaan maqlo. Maanta waa maalin weyn, soo ma ogid? Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta. Waxaan islahaa shuruucdiina koray ahaan doontaa maanta. Reer Dhadhaab waan ii salaamay. Waa walaashin Kiiman Axmed Ugaas. Maanta xafladdan waxaa iskale walaalkan Dr. Daahiye, oo kulligeenna aan rabno inaan ku dayanno dadka xilka raadinayo, inaan asaga wuxuu qabtay ka badan aan qabanno. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa asagii owlaaddiisa inuu Ilaahay barakeeyo. Duco ku soo kaba, wuxuu doonaya in Allaha u sahlo. Anigana Ilaahay ha iga dhigo midii asaga ku dayato. Xilka Ilaahay maku isiiyo. Aniga waxaa waayey, saa ii ogtihiin, saddex jeeraan soo raacay maalintii kibaandhaha u waday, way xasuustiin aan u malaynayaa, oo faraha laga bixiyey. Doctor Daahiye Dhadhaab magaalo weyn buu ka dhigay, xafiisyo badan buu niiga furay, faraha qaxootiguu bixiyey, kibaandhuuni siiyey, district buu Libooyo keenay, soo maaha? Ilmuhu iskuulaadka ka bixiyey, qaarkood jaamacada dibaduhu u diray. Marka qofka xilka markuu qaado wuu iska eed badan yahay, laakiin dhinaca wanaagsana mar kasta laga fiiriyaa, soo maaha? Marka anigoo Kiiman Axmed Ugaas ah oo musharaxa kursiga dumarka ah, woman repka ku taagan, wax yar baan rabaa inaan ii sheego. Ani waxaan ku taaganahay xisbiga madaxweynaha oo loo yaqaano ODM. Orange-kan aan wata ma arkaysin? Maalinta codka arridi doontiin kana igu garan doontiin. Ma fahanteen? Marka kursi madaxweynaha xisbigiisa qofkii ku jiro unbaa wax kuu keeni karaa. Azimio waa laisku kaandhahaa, laakiin anagaa laandheere kee. Ma fahanteen sooma? Marka xisbiga ODM, governorga waa Nadiif, woman repta waa Kiiman Ugaas. Yaani liqaldin yaa hadhow in liqaldama rabi, waa ogtihiin, soo maaha? Cabduulna waad qaadeen. Marka aniga line-upkaasaa haystaa. Dowladda cusub waa Nadiif iyo Cabduul iyo Kiiman Ugaas iyo Raila Amolo Odinga, waa la socotiin, soo maaha? Marka aniga warkama badinaayi. Doctor Daahiye Allaha barakeeyo. Marka insha Allahu waan ka baxaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.